Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir Injineer Cumar Cali Cabdi ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin udub dhexaadka dalka, islamarkaana lagu qiyaasay dhalinyaradu 75%. 2018-kii ilaa 19-kii ayuu xusay in maamulka gobolka Banaadir uu ku guuleystay shaqo abuur in loo sameeyo ku dhowaad 3000 oo dhalinyaro ah.
Sida aan ognahay, dhalinyarada waa udub dhexaadka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Banaadir. Dhalinyaradu waxaa lagu qiyaasaa 75% inay wadanku uu dhalinyaro yahay, gaar ahaan gobolka Banaadir. Annaga ka maamul ahaan gobolka Banaadir, tiimkii naga horreeyey iyo tiimkan hadda aan joogno, aniguba aan ka mid ahay, waxay kala shaqeeyeen waxyaabo fara badan dhalinyarada, sida in loo sameeyo shaqo abuur iyo maaragta seminaaro oo ku saabsan cilmigooda oo kor loo qaadayo. 2017-dii iyo 2018-dii aan iraahdo iyo 2019-kii, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku guuleystay in uu shaqo abuur u sameeyo oo ilaa haddana ay shaqeeyaan dhalinyaro gaaraysa 3000 oo dhalinyaro ah. Marka waa jaanis uu ahaa in ay heleen dhalinyaradii markaas joogtay, ilaa haddana way shaqeeyaan. Sidoo kale meelaha ay ka shaqeeyaanna inta badi waxaa ka mid ah waaxaha canshuuraha oo dakhli kordhinta dadka aan kaga tashan ay yihiin dhalinyar. Sidoo kale waxaa noo soo aruuriyo dakhliga dhalinyarada, waxaa nagala shaqeeyo nadaafadda. Dhalinyaradu waa xoog furfuran oo energy fara badan leh, lana baahan yahay in laga faa'iideysto.
Dhinaca kale, Injineer Cumar Cali Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, waxa uu tilmaamay isagoo sii hadlayay in si aad ah ay ugu shaqeeyeen markii lagu guda jiray xaaladihii adkaa ee COVID-19, sidoo kalena markaasi la shaqaaleysiiyey 400 oo dhalinyaro ah si ay ugu shaqeeyaan arrimahaasi, islamarkaana dadka ay samata bixin ugu sameeyaan.
Sidoo kale cudurkii COVID-19 markii magaalada uu ku dhacay, waxa aan qaadana waxaa ka mid ahaa 400 oo dhalinyaro ah oo aan ugu talagalnay inay soo aruuriyaan xogaha iyo sidii garab loo siin lahaa dadka COVID-19-ka ku dhacay. Hay'adaha UN Habitat iyo UNHCR garab naga siiyeen, 400 oo dhalinyaro ahaan qaadanay. Sidoo kale waxaa jirto 40 dhalinyaro ah oo hadda gacanta aan ku hayno oo seminaaro ku jiraan ayagana. Sidoo kale waxaa jiro maamulada degmooyinka oo dhalinyaro qaadanayaan hadda oo maaragtay la wado, lagana bilaabay Hurwaa, sidoo kale Kaaraan. Waxaan rajeynayaa intaas iyo in kaloo ka badan ay naga mudnaayeen dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool maanta, laakiin ugu yaraan waxaan isku daynay intii aan karno karaankeena inaan ku dadaalno sidii dhalinyarada ay ku soo bixi lahayd. Maadaama dadku aad ay u badan maaragtay waqti badan u joogeen, ma jeclaan doono inaan ku sii dheereeyo hadalka. Waxaan rabaa xooggiina iyo maaragtay waxtarkiina iyo wax soo saarkiinaba inaan uga faa'iideyno dalka iyo gobolka intaba. Waxaan jeclaan lahaa anigoo idinka mid ah dhalinyarada, waxaan jeclaan lahaa in intan aan joogno iyo in kale oo ka badanba inaan sii gaarno.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa carabka ku adkeeyay in mar walba ay garab taagan yihiin haddii ay yihiin maamulka gobolka Banaadir dhalinyarada iyo sidii garab buuxa loo siin lahaa, islamarkaana loo dhisi lahaa moraalkooda ay u noqdaan dhalinyaro dalkooda iyo dadkooda wax u qabta. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.